Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran kanaalkayga Ayub Coster, mar kale kusoo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa fiideo cusub oo ku saabsan sidee MP4 looga dhigaa MP3, oo aanu fahmayno sidee muuqaal looga dhigaa maqal, weliba annagoo isticmaalayno VLC Media Player. Waa naqaanaa VLC Media Player, waxaan u isticmaalnaa inaan video ku daawano, laakiin wuxuu leeyahay faa'iidooyin aad u fara badan. Laakiin hadda waxaan ka qaadanaynaa sidee muuqaal loogu bedelaa maqal. Bal aan galno practicada. Fadlan kanaalka soo dhawey adigoo mahadsan. Waxaan tegaynaa halkan, waxaa noogu jiro muuqaal. Muuqaalkan ayaan rabnaa inaan u bedelno maqal. Waad ujeedaa, meeshan waxaa ku qoran MP4. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno MP3. Waxaan soo kacsanaynaa VLC Media Player. Waxaan tegaynaa media, kadib waxaan tegaynaa meeshaan ay ku qoran tahay convert/save as. Kadib waxaan tegaynaa add. Muuqaalka locationka noo yaala ayaan raadihaynaa. Muuqaalka aan rabnaa inaan ka dhigno waa k. Open ayaa leenahay. Isla markii markaa dhahno, waxaan tegaynaa meeshaan ay ku qoran tahay convert/save as. Wuxuuna keenayaa pagekan. Source waxaa ku jiro muuqaalka hadda aan soo dooranay. Kadib waxaan tegaynaa browse. Isla markii waxaan tegaynaa muuqaalkii hadda aan rabnay aan u bedelno MP3. Magaca ayaan ka bedelaynaa, waxaan u bixinaynaa test.mp3 ayaan ku qoraynaa. Kadib waxaan leenahay save. Kadib halkan ayaan tegaynaa. Waa very important halkan inaad check saarto, waayo waxay tahay codka ayaa baxaya banaanka. Kadib waxaan tegaynaa meeshaan ay ku qoran tahay profile. Waxaan ka doorahaynaa audio. Isla marka waxaan leenahay start.
Saaxiibada ku xiran channelkayga Ayub Coster, kusoo dhawaada.
Isla Isla markii muuqaalkii wuxuu isku bedelay MP3. Halkan ayaan ka eegaynaa. Test ayaan u baxshay maqalkii. Waad u jeedaa test magaca hadda aanu la baxnay ee MP3-ga. Isla markii wuxuu isku bedelay MP3. So VLC waxay leedahay faa'iidooyin aad u fara badan. Fadlan kanaalka soo dhaweey adigoo mahadsan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.